Kan oo ah barxadda Piazza Libero, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, waxaa lagu gowracay ilaa iyo 10 neef oo lo ah. Maamulka gobolka Banaadir waxa ay sheegeen in 10-ka neef ee ay gowraceen inay hayeen ilaa iyo 7 maalmood, dadkii lahaana ay soo doonan waayeen. Maamulka waxay horey u sheegeen in marar badan dadkan ay ku wargeliyeen in magaalada ay ka celiyaan xoolaha ay leeyihiin oo dhibaato badan bilicda magaalada ku haya. Qaliinka xoolaha kadib, maamulka gobolka Banaadir ayaa hilibka xoolahaasi gaarsiiyey barakacyaasha ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dadka barakacyaasha ayaa ahaa dad taag daran oo nolol adag ku noolaa. Barakacyaashii maanta hilibka la gaarsiiyey ayaa ka yimid gobollada dalka, iyagoo ka soo barakacay abaartii ku dhufatay gobollada dalka. Cabdulaahi Cismaan Cabdi, guddoomiyaha waaxda labaad ee Abaadir, ayaa ka hadlay hilibkan dadka la soo gaarsiiyey.
Deeqda maanta la soo gaarsiiyey aaday ugu mahadsan yihiin, waan ugu mahad celinaynaa. Wixii kaleeto oo ay soo gaarsiiyaanna mar walba waa ugu mahad celinaynaa. Dadaalka ay sameeyeen mar walbana waa ka sugaynaa, waana uga barannay, haddana waa ugu mahad celinaynaa garab istaagga iyo ka warqabka ay u samaynayaan dadkooda barakaca ah oo baahan. Aaday u mahadsan yihiin guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo cid kasta oo hawshaan ka qayb qaadatay oo soo gaarsiisayna waa u mahad celinaynaa. Dadkan ma haystaan hoy, ma haystaan roobka waxay ka galaan, ma haystaan cunno, ma haystaan wixii kale oo loo heli karana saasoo kaleetaan uga sugaynaa insha Allahu tacaala. Waana mahadsan yihiin, aadaan ugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Qaar ka mid ah dadkii hilibka loo qeybiyey ayaa u mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir.
Madahiina Sablaale waay oo halkii jooga degankaana hadda qaajiyaa naga soo buraysay 4 sano ku badan waaye. Meeshaa ka imaanay ina naloo gacan qabtoo rabnaa, gacan qabashada noo badiyeen, waa baahanahay. Intaan naagaha agtiisa joognana bil iyo dhowraar waaye.
Deeqdana soo gaarsiideen waa mahadsantihiin, keer Allah idin siiyo. Ilaahay weyn waa keer iyo mahada idin tuugaynaa. Gudoomiyaha gobolka maxad iyo shukru ku leenahay.
Guddoomiyaha u mahad celinaynaa. Intaan guddoomiyaha iyo naagaha ka gaarnay ma ogi, unaga dad oo dhammaanaya ahayn, abaaraana soo qaasi, dhexdaana wax ma haysanin. Naagahan bacdii unukana waa dhibni beri walba, ma aragti, loorka waa nii kala goynayeen, loorka waa nii kala goynaya, saasaa ka baryo haynaa guddoomiyaha gobolka. Marka ma aragti, mahad iyo galad Ilaahay asii.
Sida maamulka gobolka Banaadir ayaa horey u sheegay inuu sii wadi doono xoolaha magaalada lagu ururinayo, iyagoo qaybo ka mid ah xoolaha horey u qalay, kuwana maanta qalay. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.